Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamo, subax wanaagsan meel aad joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Salaan wanaagsan, guul iyo gobonimo. Asaaka u soo gala Laascaanood waxaa ka socda oo xub caaro iyo horta kii lalahaa maantuu imanayaa Sacuudigu habeen hore saqdi dhexa diyaarad Turkiga u qaada guurguurtay. Sabtida iyo wax buu imanayaa baa laleeyahay 17-ka bisha, waana lagu kacsan yahay. Midna waan idiin sheegaya, qoladan uu horkacayo Xuub Caaro ee waxoogaa harimacad baanu keennay, harimacad maaha, bisadana libaaxyana keena, gorgor baanu keennay, haadka adagna keena. Hadda waan idiin sheegaya, agana leeyahay dhagacadda nin la yidhaahaa la keen, ama dhagacadda keen, ama daba cadda keen, ama jariska xoor keen, ama Jimcaalo keen, ama daba madooba keen, ama Cabdimadooba keen. Halka Somaliland baa la yidhaha. Wallahi inaan laga faa'iidin iyo bilaahi tallah inaan laga faaidin, runtaan idiin sheegaya, qalad baa fahanteen. Maantana maalintaa moodaysaan maaha, ma aha. Waanu kibir jibinayaa iyo waxa wallahi waa laydin kibir jibinayaa iyo bilaahi tallah, idinkoo kabna lulaayo midna laalaadinayaa ka baxaysaan Laascaanood. Wax kale leen umaydunimana waxa u imanaysaan diradiralinimo soo maaha iyo isku dira xoob caaraan arkayole cadal Soomaali ilaan doqon kama soo reeyo, doqonay dabkaadi way jirtaa waana jiraysaa, indhaha goshara qaar kalena soo socdaan. Wallahi inaan dib isugu soo noqoninayo bilaahi tullaahi anigaa runta kuu sheegeen. Halkan waa Laascaanood, waxa weeyaan halkii Soomaali isku xidhaysa, midnimada Soomaali. Wax midnimo la yidhaahaa ma jirto. Laascaanoodna waa iska soo noqonaysaa, runtaa kuu sheegaya. Dhulbaantana wareer uma baahna, in dhibaato ku filan wuu faraquu ku haystaa. Waananu heshiinaynaa goore noqotoba, inakoo wanaagaan xabad naga dhex dhicin. Runtaan idiin sheegayaa, yaan laysu soo gabanin, been laysku maaweelinin. Tani way dhaqaaqday, dibna u soo noqon mayso. Wax Soomaalinimo la yidhaahana ma jirto. Laascaanoodna waa xuduuddii Somaliland, British Protectorate. Ya kan xunee sacadee Xuub Caaro uu ku hadlaayo, wallaahi ama indha cadda keen ama daba cadda keen, waxaa doonaysa keen, ballan baanu kuugu qaadnay in indhahaago shara. Maanta ciidanka Soomaaliye Somaliland leedahay oo dhan 90% wuxuu joogaa xuduudaha jiidda hore iyo hubkoodii. Maanta maalinaan ka tul wanaagsanayna ma jiro. Ilaahay ka sokow, labadii adduunkan xukumayay baan gacanta ku haystaa, Israa'iil iyo Maraykan. Adna ina geela basalaya baad ku haysataa saddexdan maqaaxo, Obakh iyo Tujiro iyo Jabuuti haysta iyo Gadar aan waxba kuu tarayn. Dee waxoogaa yaroo ka jeebka ku shubato way ku siin, Tukurina waxba kuu tari maayo. Waraaqda yaryarayaa soo qorqortay aad tidhi heshiiskaasna waanu ka baxnaynaa, waraaqda ma dhaafsiiso. Waxa inta waraaqda halka ay ku qorantay ma dhaafsiisna. Jubbalandna waxaa tihi bullshit, Puntland bullshit, Somalilandna hadalkeeda wadaa, Imaaraadna wuu ka hadla, waxaa kaa khuseeyaa iska yar. Taasi waa taa. Waxaa kaloon ku darayaa, Somaliland waa la yaqaanaa taariikhdeeda, lagama macaasho, lagama macaasho. Run haddaad doonaysaan, maanta maalintii maaha, maalintii maaha. Hubna waanu haysanaa, Somalilandna waa isku duuban tahay. Cidaanu ku duulayna male, xaqaygii baanu haysanaa iyo waxa iyagii. Ninkii dhoof ku yimi baa dhibaatadu geeridu dhibaysaa. Ama futa cadda keen, ama daba cadda keen, ama dhaga cadda keen, waxaa doonta keen. Waxaan idiin sheegaya, maxaa diyaaradihii baa Berbere jooga, wax allaala wax ka soo baxayaana ma jiraan. Haddaad lahayd waxbaad kala goyn kartaa iyo waxbaad isku diri kartaa, waa horaan idinku sheegaan kii Ilaahay kitaabka ku caayay Waliid binu Burqiir, adigaa ka xun.
Laha mashaan manaacin ya mashaan binamiimin taa weeye, manaacin lilkhayr itulibadaalka saliim. Qaar ka xun baa halka jooga. Waxaan u sheegayaa Guurguurti, Guurguurtow, Sacuudigaad joogto aad tagta, ku soo duula baad tidhi. Wax lagaaga soo duuli karaa ma jiro halkaa. Meel Israa'iil iyo Maraykan joogaa, Sacuudigu inaanu kasoo dul. Sacuudiga Maraykan baa xukuma, Maraykanna Israa'iil baa xukunta. Wallahi wallahi haday kuu liidataa. Adna adhigaanu kaa jarno iyo kalluunkaanu kaa jarno, aad badda ka gurataa waa kugu fulan. Bal cidda aad la baayac mushtareynaysa, aad la baayac mushtareysid. Halkani ma aha eeshii aad moodaysay ma aha. Imaaraadkuna waa wehelkayaga, annakaa ogol soo dhaweynayna. Shaydaan baanu soo dhaweynaynaa. Shaydaan hadda shaydaanka layska naaray la yidhaha acuudu billahi min shaytaan rajiim baa hadduuna ictiraafaanu soo dhaweynayna. Tanina inay dib u soo noqoto way waalanaysaa. Dee waa kolba derbiga inuu mar xaggaa ku dhufo, mar Turkiga tago, mar ina Basal tago, mar Sacuudiga tago, mar Gadar tago, wareeg warwareegaya xaafadaha waa ka baqayaa. Awoodda aad ku soo duulayso, indha cadda iyo waxaan futa caddahan iyo daba caddahan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo Cabdimadoobe iyo dabamadoobaha iyo jarka xoorka iyo jibcaalaha iyaa soo wasan, Xamar baad ku xorayn lahay, Xamar baad ku xorayn lahay oo aanad dhex mari karin. Markaad maalin soo baxaysa, 48-ka saacadood kasii horeeya, haddaad suuqa soo marayso, Xamar Weyne ay marayso, intaad aqalkan Wardhiigle ka timaado ee 15 May secondarygii la odhan jiray u dhowaa, Villa Wardhiigle miyaa tidhahaan, aqalka Wardhiigle, aad odhanaysa biritaa baxayaa, 48 saacadood baa waddooyinka lasii xidhaa. Markaasaad wax kala haysaa, waan kibir jibinayaa baa tidhi, adaa lagu kibir jibinaya. Haddaba way isu naalle ya fardar laysu hayo, maxaa laysugu faarin baa la yidhi. Dagaalkaad soo wado waa lagu diyaar. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahantow, kuwaas ma taqaanaan, innaka is naqaana, innaka is dhallay. Caruurihiina yaan bilaash loo dilin, caruurihiina yaanu xuub caaro idinka layn, xuub caaro iyo guur guurta ama dabacadda ku sheega ama dhagacadda ku sheegayo waxaa iswataa yaa yaanay caruurtiina laynin, hooyooyinku yaanay goblobin. Dagaal uma baahnidiine, nabad baa u baahan tihiin. Somaliland idinku soo duulaysaa ma jirto, nabad baa idiin haysaan Somaliland iyo gogol kun jeer la fidiyo nabadeed. Haddiise laydin soo diro, wixii aad ka heshaan baa leedihin. Wax Soomaaliya la yidhaahaa ma jiraan. Soomaaliya ka NFD jooga maalin halkaasaan ka arkay, Faarax Macalin baa la yidhaaho, Masai qaawan uu gumaysto, magac Soomaaliyeed ba wadan. NFD baa la yidhaha, Northern Frontier Districts of Kenya, degmooyinka xuduudaha waqooyi ee Kenya baa la yidhaha, Northern Frontier Districts. Magac Soomaaliyeed ba wato, Maymay baa gumaysta, diin Kristina waa lagu xukumaa. Kaasoo midho baa soo buhaya ya kiilka shanaad keen. Kaasaa Soomaali, magaca Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahaa magac Soomaaliyeed wata. Jabuutina ma wadatay, saddexdaba keen. Ninka Soomaali doonayo markaan wada hadalo ya. Markaa ninkii Soomaali doonaya hayskeeno markuu isu soo xoreeyo. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, tol baynu dhahay, waa isdhallay, siidi, sodog, abti, ade, mxuahay, habar wadaag, inaabti, dumaashi iyo walaalaba, laba uur hooyo agga hooyo ka wada walaalo fara badan oo malaayiina baa jira. Dadka dad idinku xigayaa laydinku dirin oo cid colaad idiin haysaa ma jirto. Dalkuna waa dalkii British Somaliland.
Caruurihiinna yaanu nin dan lihi idinka laydi, hooyooyinna goblobin, odayaal goblobin oo qax iyo uma taagaysaan. Ya maamulkii hore cid ka raalli ahayd ma jirino, waad ogeydeen, waa ogeydeen cid ka raalli ahayd aana jirin oo lalahaa ka daah wixii dhacayba dhace, laakiin dagaal dambe oo laydinku diyaar yahay ma jiro. Haddii se daantiina laga soo qaado, wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Runayna run, beenayna been. Wixii dhinaciina ka yimaada ee nala kaga soo weeraro Dhulbahantow, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Halkanna taariikhdu iminka ma cusba, taariikh cusub la samayn maayo, waa lays yaqaanaa.